Lagu caleema saarayo Suldaan Siciid waxayna tusaysaa waa munaasabad taariikhiya. Waxaa iskugu yimid beeshii uu ka soo jeeday cukaashoodii oo dhan, haldoorkii madax dhaqameedka Somaliland, hadday tahay Suldaan Daawud, Suldaan Xasan, Boqor Cismaan iyo salaadiinta kale iyaguna sharafta leh ee xagga la iskugu yimid. Waxayna tusaysaa sida loogu haweeyahay Suldaan Siciid uu qof walba doonayo inuu munaasabadiisan caleemasaar ka soo qayb galo. Salaadiinta ka timid bariga, Suldaan Boqor Cismaan iyo Boqor Maxamuud iyo salaadiinta kale iyo boqorada kale, bari waxay uga yimaadeen Suldaan Siciid si xafladiisa uga qayb galaan. Markaa Suldaan Siciidow, Somaliland way ku waaweyn tahay, waa lagu garab taagan yahay, tulkaana way ku garab taagan yihiin. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu xilka ku fududeeyo. Arrintii la odhan lahaa kolleyba, hadday tahay dib u heshiisiin, hadday tahay dib u dhis, hubka dhigis, Caaqil Rashiid baa dhameeyey, laakiin kelmad buu ka tegey Caaqil Rashiid. Jiif Rashiidow, wuxuu ka tegey kelmad, kelmaduu ka tegeyna dee waa inaan xasuusina. Waa runtii madaxweyne ku-xigeenku dadaal badan buu sameeyey aada iyo aad, iyadoo la shaqaynayaan madax dhaqameedkii bari uu Boqor Cismaan, Boqor Maxamuud iyo Suldaan ama Xildhibaan Ismaaciil oo isaguna intaa tegay wadamii Suldaan Aadan. Salaadiintu way badnaayeen. Waxaad ka tagtay, Jiif Rashiidow, madaxweynayaashii dalka soo maray madaxweyne ku-xigeenadooda joornaal ugu dhiibi jiray, ola jireen akriya, laakiin taariikh buu ku galay madaxweynaha maanta talada ayaa Cabdiraxmaan inuu maamul daadejin sameeyo, madaxweyne ku-xigeenkiisa barigoo dhan uu xil saaro, uu shaqo geliyo. Waa waxayna ku dhaqmi jirin madaxweynayaashii hore ee waddanka soo maray. Madaxweyne ku-xigeen walba ama maqas baa loo dhiibi jiray ama joornaal baa loo dhiibi jiray oo loo jiray akri si uu indhuhu moogta ilo waxba u arag. Laakiin madaxweyne ku-xigeenkan aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa, ugu ammaanaynaa. Shalay toolana khudbadii madaxweynuhu waa kii lahaa walaalkay madaxweyne ku-xigeenka waan ku hambalyeynaya shaqadu soo qabtay. Lagama madaxweynayaashii hore dee may oran jirin. In badan baynu soo aragnay. Waxaan leenahay cid allaaliya ciddii ka soo shaqaysay arrintaas, hadday madax dhaqameed tahay, madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynaha amarka bixiyey, inteeda kale u ducaynaysaa ee arrintaas moogtahay arwaaxdooda ay la socotaaba, waxaan leenahay Ilaahay ka tusaysiiyo.
Madashan boqoran ee bilan waxaynu u salaamaynaa suldaanka cusub aynu ku caana shubayno maanta, Suldaan Siciid Sheekh Cabdikariim Oomaar Awgeesh. Isaga ayaa maanta salaantii ammaantaba inoo leh. Waxaa kaloo aan aad iyo aada u salaamayaa suldaanka guud, Suldaan Daawud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir, Suldaan Diiriye. Waxaan ku xojinayaa suldaanka guud, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Diiriye ayaan isagana aada u salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan salaadiinta iyo boqorrada iyo ningarbeedka iyo cuqaasha iyo shiif caaqilada. Dhaqanka waxaan si gaara ugu salaamayaa shiifka ugu mudan. Mar haddii la yaado, haddii aan laba leeyahay jaambiir lasoo qaado, jaambiirkaahi iyo haddii aan laba leeyahay haddii lasoo qaado, waxa weeyaan dee dhaqanka halkii laga jifayn jiray Somaliland weeye iyo saldanadii laga jifaynayay. Isagana salaadiinta iyo jiif caaqilada ayaan u salaamaya. Intaa haddaan ka gudbo, Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa beelweynta Cabdilla Sacad oo ah beelaha Somaliland beelaha ugu qiimaha badan, beeshii aqoonta iyo ganacsiga iyo dhaqankaba aan idhaahdo, oo maanta 11-koodii caaqil iyo jiif caaqil ay inoo soo gelbiyeen, ina ku casubeen, inoo ku yeedheen inaynu kula caana shubno Suldaan Siciid. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, waan idinka guddoonnay. Waxaan leenahay Suldaan Mood, Mood Suldaan baan leenahay. Waxaynu kulliga wadaogna beelaha beesha layada Subeer Awal ama beelaha Sacad Muuse markaynu nidhaahno. Maanta waxaa halkan inoo keenay Suldaan Xasan ayaa inoo keenay, Suldaan Cabdilaahi ayaa suldaanka kan inoo keenay. Suldaanka maanta ay inoo keeneen 11 caaqil iyo jiif caaqiladoodii iyo aqoonimadoodii iyo culimadoodii, Suldaan Xasanna uu gardaadinayo. Alla ilahay waynula qaadanay. Waxaa kaloo jooga suldaanka beelaha Sacad Muuse oo isaguna gardaadinaya, Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan. Horta mid waan ka cudur daaranayaa, dhowr jeer wax la yidhi boqorka guud baa la yidhi. War anigu bahasha ma seereeyo. Suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo waa Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse. Guudka annagu ma sheeganee, galbeedka lagu yaqaana in saldanada la jiirjiiro, annagu ma naqaano, dhaqankaana ma lihin. Suldaan Cabdilaahi ayaa iskale salaanta, suldaanka guud isaga ah. Anugu Afrika iyo xaggaas ayaan u kacaa, laakiin ninkii yidhahda boqor guud iyo waxaa igu sheegay, waxaan hor anigu ma ihiye, guudkaa iga daayaane, nin halkaa iska jiifa xidhayo iyo laba diblaynaye, aniga hay dambaajinin. Intaa haddaan ka gudbo, maanta anigu waxaan ka wakiilahay boqorrada Afrika. Waxaan ku siisimo ahaa weli booskiisi sida doora ninkii la odhan jiray Maxamed Macmar Alqadaafi, anaa sii hayaa. Saldanadan cusubaad maanta noo keenteen waxaan kula wadaagnay oo ku wada hadalnay salaadiintii ugu cuslayd ee Afrika. Waxaan uga sidnaa salaan iyo inay aqbaleen inuu ku soo biro golaha salaadiinta ee Afrika. Waxaan malaynayaa hal suldaanoo hore ayaa saas oo kale, Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad ayaa salaantaa uga soo gudbiyey. Waxaa ugu horreeya aan ka soo sidnaa salaan boqorka Suuluuga oo dhowr dal boqor ah, Godwill Zwelithini. Waxaan salaan guud ka sidaa iyo hambalyo boqorka Nigeria ama qolada leeda Hausa Fulani, Alxaaji Maxamedu Saudo Abubakar. Waxaan salaan ka sidnaa boqoradda Mozambique, Oleqatima. Waxaan salaan ka soo gudbinaynaa oo ka sidnaa King Solomon Guru oo ah boqor xukuma boqorrada Uganda, King Oyo iyo King Mutebi Ted. Marka waxaan leeyahay, markaa boqorradii ugu waaweynaa ee Afrika ayaa iyaguna maanta warkaa inala haya halkan boqorkanaynu ku caleema saaraynaa, salaan ka soo gudbinaya. Intay haddaan kaga gudbo salaanta guud, anigu nin maqanna wax ma idhaahdo, mana canaanto, laakiin beesha tan waxaa lagu yaqaanay Sacad Muuse la yidhaahdo ama Subeer Awal gobonnimo. Habar Jeclo waa beesha aan Habar Awal kala saarin weligeed. Haddaad maqashaan annaga Bahawal qole la leeyahay, awal kalaba maahe, waa Cabdalla Qoyan baa dhashay qolada Maxamed Kaahin iyo marka Cabdalla Qoyan iyo Ciise Muuse iyo Maxamed Ciise iyo ma sheeganee, Bahawal bay yidhaahdaan. Subeer Awal annagu qolyaha reerka magaciisa ilaaliya isku hayaanu nahay. Maanta Subeer Awal marka la yidhahdo, koofiyadda beelaha reer Sheekh Isxaaq waxaa lagu xasuustaa haddii aan laga leeyahay deeqsinimo, gobonnimo, af macaan iyo huurna iyo walaale, cay iyo afxumo iyo xumaantoona reerkan loogama baran.
Waxaan doonaynaa, suldaan, beryaha waxbaa soo duulduulaya. Horta hurnadii baanu kaa rabnaa inaad dadka tidhaahdo, inaad u ducayso dowladdan. Xukuumaddan aynu dhisnay ee aynu isugu tagnay, Cabdalla Sacad baa jifa ka ahaa. Ninkii ugu mudnaa ee dowladda dhisay Maxamed Ow Siciid weeye. Isaaq ninkaan odhan karo waa ugu deeqsisan yahay. Dowladda aanu dhisna ma dhisno. Dee dowladdana haddii alaba leeyahay ee adiguna Cabdalla Sacad iyo adigaba waxu leenahay raggii dhisay baa tihiine inaad ku noqotaan muxaafid. Afkaa huwnadana waanu idinka rabnaa. Beryahan Sacad Muuse hadal taagtaagan baanu ka arkayne. Ilmaada rayaad dhaqankii wanaagsanaa iyo gobonimadii iyo deeqsinimadii iyo hadalkii macaanaa baan idinka doonaynaa. Intaa haddaa ka gudbo, hadda hadalka waa waqti kulul weeye. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta anigu inaan wakiil ka ahay oo i soo igmaday beelaha Habar Jeclo aan maanta halkan ku matelayo Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali oo yar xanuunsanaya, isagana inaan wakiil ka ahay. Mar haddii Suldaan Daawud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir iyo Suldaan Xasanna ay fadhiyaan iyo boqorradii kale iyo garbihii, maanta waxbay waxaan qabaa caleemasaarkii ugu ballaadhnaa in dhoweyd ka qayb galo weeye. Caleemasaarkii ugu ballaadhnaa weeye. Suldaanul mood baanu leenahay, suldaanul mood baanu leenahay. Waxaan kuugu ducaynaynaa xilka gudashadiisa iyo garashadiisa iyo isku adeecidiisa. Waa saddexdaa: waa garasho iyo gudasho iyo isku adeecid. Ilaahay intaba inuu kuu fududeeyo, dadka uu ku adeeco. Ta labaad, madaxda waxay ku ducaysataa Ilaahay uu qabuulka nasiib. Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, Allah u naxariistee, wuxuu isu lahaa markaanu cid caleema saarayno: "Ilaahay ducadaada iyo habaarkaagaba ha aqbalo." Dee haddaanay saldanaddu mid xun oo dhimaya aanay dadka ka fadhiisan karin karaamadeedu, saldanad maaha. Haddaanay meel duca looga baahan yahay ducadeeda la aqbalina, saldanad maaha. Suldaan, Ilaahay bishaaradaada iyo ilhaantaadaba Allaha aqbalo baanu leenahay. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan si gaara u salaamayaa jiif caqlada iyo cuqaasha beesha Cabdilla Sacad iyo ningarboodkooda suldaanka noo keenay. Waxaan kaloo ayidayaa berito casumaadii annagaa iska leh, beesha beelaha Habar Jeclaa leh, anigu gaari ma lihi. Sidaasaan ku soo gudbinaynaa. Waxaanu casumaynaa Suldaan Siciid iyo salaadiinta beelaha iyo suldaanka guud hogaaminaya ee Subeerbo iyo salaadiinta kale ee beelaha ee Somaliland ee fadhiya. Intaba berita annagay noo macsuum yihiin. Waanuna isku lahaan jirayoo casimaadda ugu horeysa iyagaa yeeli jiray markaan annagu halkan wax ku yeelano. Annana maanta cid nooga horeynaysaa ma jirto, annagaa iska leh. Waxa weeyaan siyaasad iyo dhaqan iyo wax badan baa naga dhexeeya oon dadka kale ka dhexayn. Iyadana taasaa weeye. Dowladdan aynu dhisnay waxaan kaga baxayaa, dadka ugu iimaanka fiican baanu nahay ee tacabka ugu badana geliyay haddaanu nahay beelaha Habar Jeclo. Hay-addii yareed ee xilifna wasiir baa naloo ka dhigay, wasaarad baa naloo ka dhigay. Booskii yaraa ee ina Calidaalin ee jiif caaqilkii arrimaha gudaha ku hoos taallayna wasaarad baa naloo ka dhigay. Iimaankaanu ku qabnaa. Waa bal waxaad yeelaysaa reeraha wasaaradaha fiicfiican heleyo. Bahasha waanu dhisaynaa, waanu ilaalinaynaa, nala ilaaliya. Aad iyo aad baa mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Diinta, boqorrada, cuqaasha, ugaasyada Jamhuuriyadda Somaliland oo min bari ilaa min galbeed fadhiya, kana yimid gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ee maanta uu odayga yahay Suldaan Daawuud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, suldaankii guud, iyo Boqor Cismaan Aw Maxamuud, boqorkii nabadda iyo difaaca ee Geeska Afrika, salaadiinta sharafta badan ee beelweynta Subeer Awal, 11-ka caaqil iyo jiif caaqilkooda beelweynta Cabdille Sacad ee maanta halka kan ina hor keenay suldaanka guud ee beesha Cabdille Sacad, Suldaan Siciid Xaaji Sheekh Cabdikariim Omar Awgeesh.
Waxaan idinku salaamayaa Qur-aanka cadadkiisa iyo salaada guud ee Islaamka 104. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta farxad weyn bay ii tahay, sharaf weyn bay ii tahay inaan ku caano shubo, caleema saarno Suldaan Siciid Awgeesh oo muddo haatan laga joogo 8 sano ku dhowaad cumaamadda hayay, horena ay u soo qabteen cuqaashii beesha Cabdille Sacad ee 14-ka ahaa, oo Allah u naxariistee Caaqil Cusmaan Axmed Diini oo qura maanta ka geeriyooday. Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiyo. 2016-kii bay soo qabteen cuqaasha iyo beelweyntu. Sababa jira awgood ayaa loo hor istaagay. Sababta koowaad waxaa lahayd xukuumaddii hore ee codka lagu muquuniyey ee Somaliland laga qabtay oo dhaqanka dhacmeed baa lahayd inuu intaa xilligaa soo gaaro. Hadalka runta ayaa laga sheegaa. Beesha Cabdille Sacad jiif caaqil baa weligoodba xukumi jiray. Maanta jiif caaqilka ina Jiif Caaqil Cabdi Xasan ee ka soo jeeda jiif caaqilada Ingiriiskii ee casuumadda ku qoran ee halkan lagu soo casuumay, iyo jiif caaqilka ina Qowdhan ee indhayaro jiifka u ah, yacnihii ayaaba ugu sarreeyey madax dhaqameedka ka sarreeya Cabdille Sacad. Waxaan anugu halkan ka caddaynaya hal ugaas, ugaaskeena weyne rugcadaaga ah, Ugaas Cabdilaahi Cabdi Xasan oo reer dhaqana ka soo jeeda, oo aabbihiina waag fadhiyey Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye Gabaad xilligii Ingiriiskii, oo quray doorteen Cabdille Sacad number one. Markii la doortay waxaa ku xigay Suldaan Siciid Awgeesh. Never in history may dhicin cid kaloo Cabdille Sacad dooratay. Taa intii aan muddadii ku dhowaad 20kii sane anu aan hayay xilka ama taasha boqortooyada Subeer Hall, labadaas caleemasaaran Cabdille Sacad doorteen sifo sharci oo dhaqanka waafaqsan baa lagu doortay. Waa suldaankii labaad ee Ugaas Cabdilaahi Cabdi Xasan Cawaaleeye ku xigay. Goortaan soo dhiganaya haddii lasoo helo cid kale oo ay dooratay beesha Cabdille Sacad. La iskama sheegan karo, lama odhan karo Cabdille Sacad wax ka badan bay doorteen. Taasi intii aan anugu cumaamadda hayay oo ku dhowaad 20 sano ah, Somaliland waa ka markhaati. Waa jiraan sifooyinka dhaqanka lagu soo galaa, sifo khaldan waa lagu soo galaa, qof iscumaamadaa waa ku soo galaa, qof cumaamad suuqa ka soo iibsada waa ku soo galaa, laakiinse dadku waa isku nooc, haddana waa kala nooc. Caqli baa lagu doortay Suldaan Siciid Awgeesh, diin baa lagu doortay. Sheekheennii weyne ee Somaliland oo dhan Sheekh Awgeesh baa dhalay, guri diimeed buu kusoo barbaar. Waxaan ugu ballan qaadaya inaan been loo qabsan doonin, been uu been ka sheegay qaranka Somaliland in loo qabsan doonin baan idiin ballan qaadaya. Uu rusheeg yahay xalaal maala oo ku soo baray sifo wanaagsan, guri diimeed, guri dhaqan, guri Cabdille Sacad. Waxaa kaloo la ogahay in beesha Cabdille Sacad ee maanta 11-keeda caaqil halka ay taagan yihiin ee halkaa fadhiyaan in ay ku midoobayaan Cabdallo oo dhan sharaftiisa, wanaagiisa, karaamadiisa. Lagama yaabo inuu habeen balaayo ka taliyo, kamana talin karo. Waa ka jiifkii ugu sarreeya Cabdille Sacad halkan caawa maanta soo istaagay ilaa Ingiriiska. Waxa weeye, waxba beeni tali mayse, run beenay run baa timid, beenay run baa timid. Halkan waxaa ka dhaqaaqay Suldaan Ciise Muuse ah oo yidhi Suldaan Xasan baa Sacad Muuse xagxaganaya. Awowgiga xagxaganaya Sacad Muuse oo qoladii dhacday ee ninkii afka ciidda dhulka aanu gelinay ee dalka baabiiyey, ehelkii intii yaryarada ka hadhay weeyeen. Taasina la kala ciila, la kala ciila. 7 sannadood baa Suldaan Xasan doorinaya rajiimkii maamulkii hore. Maantase waxaan aad iyo aad ugu ducaynaa, ku soo gaabinaya hadalladeeda, dib baan dhiganayaa.
Waxaan u ducaynayaa marka koowaad xukuumadda wadajir iyo waxqabad ee ay soo dhistay ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, haddii madaxweynaha tahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Cabdi, garabkooda Ilaahay agalo, garabkooda Ilaahay agalo, gaana Islaam baa la hoos sugno. Halkan waxaa fadhiya Boqor Cusmaan Maxamuud iyo Boqor Maxamed Nuux, raggii kale ee Ceerigaaba ka yimid ee munaasabada tan loogu yimid. Kow, waxaan guddoomay casuumadda beesha Habar Jeclo ay u fidisay Suldaan Siciid Awgeesh ee beritoole. Waa loo guddoon Boqor Cismaan iyo Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, waa inoo guddoomay. Casuumadda labaad ee beesha Garxajis alla ku fidiyeen Boqor Maxamed Nuux iyo salaadiintu, waanu guddoomiyadana insha Allahu bismillahi kariim. Loo suldaankii guud oo guddoomiyey Cabdile Sacad diimooda waa laga warramay. Waa reerkaa maanta Cabdile Sacad ee halka 11-kooda caaqil fadhiya iyo waxgaradkoodii, ganacsatadoodii, adduunka sida looga jecelaya tilmaamaysaa in gobollada Somaliland oo laga yimaado intuu yimaadaan la shariifo. Cabdile Sacad horena u sheegay, waa wasladda dheemanka ay ku jira beesha Sacad Muuse ama Subeer. Cabdile Sacad waa caqligeedii, Cabdile Sacad waa cilmigeedii, Cabdile Sacad waa intii cuudka xataa magarasa hormoodka inoogu ahayd ee dhaqaale abuurka ahayd. Waxaan ku soo ururinaya Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Faarax marka uu duceeyo waana jeediyo sheekhii ugu weynaa isagoo maanta beesha Cabdile Sacad wuxuu ku soo dhaweyn doonaa Suldaan Daawud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir oo caleema saari doona, kuna caano shubi doona oo ugu wakiishay suldaanka Somaliland baa ku caano shubaya. Sheekh Cabdiraxmaan baa sii siinaya kelimad waana iyo Qur'aan iyo wacdi.
Iyo dhalinyarada xafladan caleemasaarka Suldaan Siciid Awgees ka soo qayb galay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Halkan marka hore waxaynu uga ducaynaynaa salaadiinteennii faca waaweynay.
Waxaan ugu salaamayaa salaanta Islaam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idiin mahadnaqayaa oo mahadnaqaasi ugu horeyso hortii Allah waa u mahadnaqayaa jala jalaaluhu. Mahadnaqa labaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan madax dhaqmeedka garbaweynta, ugu horeeyo Boqor Cismaan Buurmadow, suldaanka guud ee Somaliland, suldaanka guud ee Subeer Awal iyo dhammaan garbaweynta iyo dhammaan martisharafka kala duwan. Waxaan u ducaynayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta hambalyada waxaa leeyahay ha laygu bedelo duca, ha laygu bedelo kii dalka iyo dadka anfaca ha laygu bedelo, waayo waxaa galay xaalad ka duwan xaaladii hore. Waxa weeyaan inaan aakhiradeyda aan shaqaysto.